بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogta, kulligiina soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiinana waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oona soo gaarsiiyey haween kaleeto oo jimco ah in aan isku xasuusino kusalinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaasiiti dhan ee u sugnaatay. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay inaan fursad Allah subxaana watacaala uu i siiyey mar kaleeto in aan bulshadeeda la wadaago kheyrka, in aan xasuusiyo. Mar walbana waxaan idinla jeclahay wanaaga iyo kheyrka. Mar walbana aan ku dadaalno kheyrka, shartana aan iska ilaalino, insha Allah. Waa haween jimco ah. Haweenkiina oo jimcahana maxaa iiga barateen? In aan isku xasuusino nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, inaan ku salino. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa naga dalbaday. Weliba dalabka uu naga dalbanayo ma ahan dalab asiga u faa-iide ah ee waa anaga dalab noo faa-iide ah. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: maalmaha maalmaha ugu kheyrka badan waa maalinta jimcaha, ee badiya kusalinteeda haweenka jimcaha iyo maalinta jimcaha badi. Halaha ajar aa helaysidne yaa waa arkeysaa, insha Allah. Adiga oo keliya ayaa tirsanayo inta jeer aad nabigaaga ku salisay iyo inta jeer aad ajar helaysid. Haddii aad hal jeer nabigaaga sala Allahu calayhi wasalam aad ku salisid, 10 jeer ayaa Allah subxaana watacaala kugu salinayaa. 10 ajar ayaad leedahay, 10 dembi dhaaf ayaad leedahay. Haddii aad saliga nebiga badsatidna, kurbo walbo iyo ham walbana Ilaahayna wuu kaa yasirayaa. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, ee kuwa Alla rumeeyo ku saliya nabigiina sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Ku carfi afkaaga saliga nebiga, ugu raaxay qalbigaaga saliga nebiga. Waa haweenka jimcaha iyo maalinta jimcaha oo dhan ku sali nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Manoola ogolo kelifka, manoola ogolo dhibka. Waxa keliya uu naga codsado waa haweenka jimcaha iyo maalinta jimcaha. Haddii aad adiga jeceshahayna, waad ka badin kartaa inaad mar walba nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad ku salisid. Sidoo kaleeta ha iloobin inaad akhrisato Suuratul Kahf. Suuratul Kahf waxay kaa badbaadinaysaa fidnada adduunka, fidnada Masiixu Dajaaj iyo fidnada cadaabta aakhiro. Ilaahay hanaga wada najeeyo, insha Allah. La wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada, bar caruurtaada in ay haween walbo iyo maalin walbo inta ay seexanin haweenka jimcaha in ay ku saliyaan dhowr jeer nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kaleetana maalintii markaad soo kacdiinne badiya ku salinta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kaleeta ka faa-iideyso saacad istijaabo ah ayaa ku jirto maalinta jimcaha, sida aad adigane ducadaada Allah subxaana watacaala uu kugu aqbalo. Videogan inta ayay kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Haddii aad jeceshahay kheyrka iyo wanaaga, sii share garay sida aad ajir uga heshid. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed.